Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxa ay soo saartay xukunkan ayadoo cuskanayso asbaabta sare ku xusan. Axmed Diirow Diiriye, ina Sahro Cali Yuusuf, 34 jir ah, ku dhashay Feerfeer, Soomaaliya, degan deegaanka Maxamuud Gacal. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Hiiraan, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Ujeedda xukun maxkamadeed oo ay dhinacyo ka yihiin dhinacyada kale ah: xafiiska xeelaalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, lidna ku ah eedeysane Axmed Diirow Diiriye, ina Sahro Cali Yuusuf, 34 jir ah, ku dhashay Feerfeer, Soomaaliya, degan deegaanka Maxamuud Gacal, kuna xiran xarunta CID da degmada Beledweyne, kuna eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27aad ee xeerka nabadgelyada guud. Asbaabta xukunka. Hordhac. Maxkamaddu waxay falaqeyn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda: in dilku ahaa mid qorshaysan oo kas ah, inay jirtay cadaawad hore oo ka dhexaysa marxuumka iyo eedaysanaha, cidda ka jartay qasnada qoriga ammaankana furtay, sawirka marxuumka iyo qaabka xabadda ugu dhacday. Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee sumadiisu tahay 06/2024, kuna taariikhaysan 25-ka bisha lixaad 2024, markay aragtid xaashida eedda ku taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay maragfurkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka sarmada ah ee xabadda ugu dhacday, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhaarisay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 206 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay difaaca qareenka si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 92aad ee Suuratu Nisaa, markay aragtay aayadda 164aad ee Suuratu Ancaam, markay aragtay xadiiska xasanka ah ee soo saareen Bayhaqi, Ibnu Maajah iyo kayrkood ee macnihiisu ahaa: "Ummadayda Alleh waxa uu ka kor yeelay waxa ay ku gafaan, hilmaamaan iyo wixii lagu qasbo." Markay aragtay madhabka Abu Xaniifa inuu qabo in dilka kama ah uu ku imaan karo si toos ah iyo si sabab ah, sida ku xusan kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam ee Doctor Amiir Cabdicasiis, bogga 112. Markay aragtay kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam, bogga 110, kaasoo ka soo xigta Alimaamu Shaafici in dilka kama ah uu yahay mid ku imaan karo aalad waxdisha iyo midaan waxdilin. Markay aragtay ijmaaca ahlucilmiga ee uu soo guuriyey Ibnu Mundir, kuna xusan kitaabka Fiqhuljanaa'i fi Lislaam, bogga 110, kaasoo ahlucilmigu isku waafaqeen in dilka kama ah uu yahay mid aan ku imaanin qaab qorshaysan. Markay aragtay kitaabka Minhaaju Daalibiin Linnawawi, kitaabka Jaraaxada, bogga 506, oo uu ku leeyahay: "Laa qisaasa ilaa filcamdi." Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Hiiraan waxa ay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanayso asbaabta sare ku xusan. Waxay ku weysay eedeysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay ku heshay dembiile Axmed Diirow Diiriye, ina Sahro Cali Yuusuf, 34 jir ah, ku dhashay Feerfeer, Soomaaliya, degan deegaanka Maxamuud Gacal, kuna xiran xarunta CID da degmada Beledweyne, dil kama ah oo ku xusan qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna ku xukuntay magta marxuumka oo ah diyo muqafafa ah iyo 2 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaysa maalintii la soo xiray eedeysanaha si waafaqsan qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddada sharciga ah. Xukunkan waxa uu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.